Ka maqan dowladdii baa ka maqan. Dowladdiina waa dowlad hadda curtana oo aan istaagin oo kufay soo dhacaysa. Waa inay wakti bay u baahan tahay. Waxaan rabaa, walaalayaal, hal arrin inaan ogaano oo muhiim ah, oo aad iyo aad muhiim ah. Haddaan run ay inaga noqoto, hadday run inaga noqoto inaan dadkeena aan gacan qabanno oo annagu aan isgacan qabanno oo aan wada jirno oo khayr, at least markaan ugu yaraano aan khayr isugu dardaarano, oo qof walba qofka kale khayr uu qalbigiisa u geliyo, oo qof walba qofka kale uu yidhaaho, Ilaah waxa wuxuu haysta u kordhi. Waxaad Hormuud ba halkan laga hadlayo. Hormuud shaqada ay qabatay iyo waxay dadka u qabatay walaa cadada walaa xisaab. Geeska Africa, Africa oo dhan waa waxa weeye waa company keliga oo wuxuu gaarsiiyey Soomaaliya inuu noqdo technologyga Africa oo dhan, wadamadii weligood aan burburin number one inay Soomaaliya noqoto. Wax lagu faani karo waa wax anagoo dhan sharaf noo ah. Ani waxay la tahay waan degdegaynaa because burburkii intaa socday inaan niraahno wakti, inaan expectationkan uu noqdo wakti gaaban inuu wax walba islaaxaan, suuragal maahan. Suuragal ma ahan arrintaas. Marka waa inaan sugnaa, wakti waa inay qaadataa, waa inaan ka qayb galnaa oo wanaag uga qayb galnaa. Dagaalkan waa inaan ka qayb galnaa oo duca uga qayb galnaa, oo ma taqaannaa nimankan habaarka qaba aan inkaarnaa haddaan wax kala samayn karin, oo dhaqaale uga qayb galnaa, oo maxay dadka frontiga ku jira sidaan qalbigooda u support garayn lahayn aan uga qayb galnaa. Waxa weeyaan aayad Qurana waxay leedahay: "In Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiruu ma bianfusikum." Ma bianfusikum waxa weeye waxay noqonaysaa qofka shaksi bay noqonaysaa, shaksi.
Ma bianfusihim waay.
Ma bianfusihim, sax, ma bianfusihim, jazaaka Allah khayr. Marka waa shaksi, qofku waa keliga waa inuu isbedelaa, ehelkiisa waa inuu bedelaa, fami usra waa inuu socotaa, saa u socotaa ilaa degmo, ilaa tuulo, ilaa markaa dowladda ay gaartaa. Marka waa inaan khayrka isla jeclaanaa, waa inaan dadkeena support garaynaa, waa inaan u ducaynaa, waa inaan dadka frontiga ku jira aan ay ogaadaan inay leeyihiin walaalo, ehel, inay leeyihiin dad support garaynaya oo dacmi samaynaa. Marka aniga hadalka inaan ku dheeraado, dad badan baa meesha ku jira, ma rabo, laakiin walaalayaalow, yaanan degdegin. Cornele iyo dadkiina hostiga platformkan haya, waxaan aad iyo aad u rajixi lahaa inaad samaysaan pointing oo aad qortaan maxaan ku kordhin karnaa. Waxa weeye iska soo galo, iska hadal ma anfacayso, laakiin dadkeena maxaan ku kordhin karnaa, maxaa kasoo bixi kara meetingkeenan yar, maxaa kasoo bixi kara oo dadkeena aan ku kordhin karnaa? Wasalaamu calaykum, khayr baan iska ognaa.
Waad mahadsan tahay.
Anaa wax yar gacanta ii taagnay.
Didi Xaaji, soo dhawow. Cali Dheere waa dhaawac halis ah.
Maya, maya, horta waa maqlay.
Warkii hore war soo dhaaf.
Waxaa la qabtay gabar uu isagu dhalaa la qabtay, oo macnaha Xamar baa lagu qabtay, oo macnaha dagaalka lagu qabtay, gabar uu dhalay baa la qabtaa la yiri. Anuu ma aqaan, laakiin social media ka maqlay. Isagu waa dhaawacan yahay, qaar waa dhintay bay leeyihiin, anugu Allahu aclam. Laakiin waxaa laga arkaa la yiri baroorti, waxaa laga arkay ilmo uu dhalay oo Muqdisho jooga oo kolley ayaa la qabtay. Warbixintana ayakaa laga keenay. Warkaas xalay fiidkii horaa maqlay. Taas horta waa ku sugaynaa. Soomaaliyana waxaan leenahay Ilaahay dadka Soomaaliya dhibka Allaha ka qaado, wuu ducaynaynaa, himil iyo maal wuu ducaynaya. Laakiin saddex qolo haddii Soomaaliya ay meel taageeraan, waa la taageeraya. Ama saddexdaa qolo waa kasoo horjeedaa: waa siyaasiyiinta, beecmushtarika iyo qayb wadaadada ka mid ah, culummada qayb ka mid ah. Fiir, beecmushtariga dhibka ay hayaan waxay leeyihiin hadda, waxay leeyihiin Soomaaliya beecmushtarigaa kordhiyey, ayakaaba dhiig miirashaa, service ma bixin. Ayaga serviceka bixiyaan, dad bay waxay u keen raashin dhacay iyo alaab dhacday iyo xoogaa internet iyo alaab dhuuqa ka dhuuqayaan. Dadka service u sameeya aaway? Isbitaal ka dhisaan aaway? Iskool ka dhisaan aaway? Jid ka dhisaan aaway? Xoolihii dhammaa ayakaa qaatay. Shabaabna lacagta u bixinayaan waxay rabaan inay iyagu isku furtaan. Runta in laga aadaan weya, iyagaa isku furanaya meel kastoo ay joogaanba. Dowladna ma rabaan, dowladda inay kobciyaan ma rabaan. Hadday dowladda taageeraan kor bay u socon lahaayeen. Dowladdana ma rabaan inay taageeraan. Hadday dowladda tiraahdo joojiya waxa wadiin wedhay joojiya, ma joojinayaan. Hal madhay ma joojinayaan.
Beec mushtariga saas waaye. Siyaasiyiintan waxa weeye qodqod iyo shido iyo lugooyo ma daayaan ayakana laba qaybood. Wadaadaduna masaajid intay ka istaagaan waxay yidhahdaan dowladda waa saas, waa saas, waa saas, mu taageeraya dowladda wax yar baa laga helaa. Saddexdaba waa kaan karo lugooyada qayb bay ku leeyihiin Soomaaliya runta ina aadiin. Marka xikmadda u fiican wey beec mushtariga iyo siyaasiyiinta iyo maxaa ku wadaadada dowladda ha taageeraan, systemka ha la taageero, wixii ay dowladda ku khilaafsan yihiin intay fadhiistaan ha soo jaangooya, waxaana ku diidan ay yidhahdaan. Laakiin bataatan baa iyaga lugooyo ka ah, lugooyada ka weeye, ha ka meermeeraysanina runta ina aadin. Ilaahay baa ku jecele, hal mar baa la dhibanayaa maanta. Afka la xiran maa maanta afka la fiiqahayay, waa afka shorotada laga fiiqahayay, gacantana wax laga qorhayay ma joogto maanta. Ninkii fiiri wax ilmeheen mustaqbal baahay, mustaqbalkeena aawe, mustaqbalkeena mabcishari siyaasi baa qaatay, wadaad baa qaatay. Waxay waddanka u wadaan, waxay u wadaan ilxaad, gaal, maxaa kare, kuwa maxaa gey balaayo usoo wadaan waddanka. Waxaasay rabaan marka, waxaasna waa rabaan waddankii, dadkii wanaagsanaana waa diidaan. Beec mushtari iyo siyaasi iyo wadaad dowlad ba rabaan. Intaasaa raba inaa iraahdo aniga.
Waa
Mahadsan tihiin Cornele. Inkastoo hadda aad tiri topica lagu soo laabto, macnaha dee tacsidaas dhinkaas halyayga ah noo yaala iyo maxaan ku idhaha dagaalka iyo anaka ilduufin oo foxka aan soo celin, inkastoo tiri, laakiin waxaa umalaysaa niyo inaan maxaan ku idhaahdaa inaan ilduufayna umalaysaa meelo ma ogtahay in aan ganacsade meel kasta calooshiisu taal aan eedayno, annagoo og haddaanan isyeelyeelaynin Xalane dad ka shaqeeya inay bixiyaan lacagta baadda ah oo Shabaab, Xalane dadka dhex shaqeeya iyo dad dowladda u shaqeeya iyo boolis iyo qof kasta aspect, qof kasta oo ku jira nolosha dhinac kasta uga jiro, nimankan moogtahay in qoorta loo guduudiyo ama daro kale oo ay ku dhex leeyihin waxay rabtaa ha noqotee lacag siiyo. Horta marka in moogta inaan noqono waa laga fiican yahay. Cunugii oo hooyadiis intu kusoo noqdo naasaha ka gooyo kaleeto, intuu naasa hooyadiis uu nuugay naasaha ka gooyo. Ganacsatadan fiiri, marka dhowr area, marka detail badan ma gelayo, laakiin dhowr area waxaa fiican inaan lagu degdegin ganacsatada. Dadkii dee qofkii qalad wada oo ganacsatada kamid ah oo dee waa shaksi ma ogtahay oo la yaqaano oo nimankan horarka oo maxaan ku idhaahdaa ummaddii maxaan ku idhahdaa dhiigooda meel kasta ku cabayay, maxaan ku idhahdaa qofkii de taageera dhinacu wuxuu rabaa ku support gareeya, ama moral ha ku taageero ama lacag ha ku taageero ama qowl ha ku taageero, wuxuu rabaa ku taageero. Qofkii taageera dee qofkaas moogta waa qof. Laakiin aniga markii la yidhaahdo ganacsatada, markii la yidhaahdo, waxaan isleeyahay xoogaa arrinkaas cadaalad kuma ahan, dowladduna ma dhihi karto ereyada hadda dowladdu ay leedahay oo ah aanan uga soo horjeedin, laakiin waxaan isleeyahay ma ahan waxyaabo oo meesha leeyahay ganacsade u tegi kara ma leh. Ninkan fiiri, aniga waxaan aqaanaa shirkad heblo ma dhahayo, laakiin shirkado qaarkoodna xirmeen qaarna nool yihiin oo madax kamida madaxdii dowladihii hore oo dowlado waddanka soo maray nabad sugidooda ay baad ka qaateen, ay dhaheen argagixisa liiska argagixisadan kugu daraynaa, sidii barakaada lagu xiraa ama lacagahaas bixi, oo ay ka qaateen aan ogna. Ganacsadahaasu marka wuxuu u bixiyey inuu nabad sugiddaas taageersan yahay ama ninkaas maafiyada taageersan yahay maahane, cabsi uu ka cabsanayo inuu awoodda u isticmaalo waayo. Sidoo kale kan Al-Shabaabka, aniga Bakaaraha Dahabshiil aan waxaan usoo joogay habeen labada albaab inta looga xiray miina la qarxiyey ayaantaas. Marka lacagtii iyo waxbaa muranaa jiraa layidhi, lacagta ay bixinayaan moogta labada albaabaa laga qarxiyey, dee lacagta wuxuudi markay bixiyaanna moogta waa macnaha waxaan ka wadaa marka inta dowladda waxaa laga rabaa inay sharci suubiso, sharcigaas qofkii ku xadgudbaa, Xaliimo iyo ganacsade iyo askari iyo macallin wuxuu rabaa ha noqdeen, in sharcigu koreeyo oo sharcigaas lagu qabto qofka.